Howlgallada kala duwan ee ka socda gobolka Hiiraan, khaasatan aagga magaalooyinka waa ama inta u dhaxaysa magaalooyinka Halgan iyo sidoo kale Buulo Burde, ayaa si dardar leh ku socda. Howlgallada kala duwan ee xooggan islamarkaana si weyn u wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ee gobolka Hiiraan ay ka wadaan, khaasatan inta u dhaxaysa magaalooyinka Buulo Burde iyo Halgan, ayaa si dardar leh halkaasi uga socda, iyadoona ay horkacayaan ciidamada halkaasi howlgallada ka wada mas'uuliyiinta kala duwan ee magaalooyinka Halgan iyo sidoo kale Buulo Burde iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreeya maamulka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Halgan ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah mas'uuliyiinta horkacaya howlgalladan xooggan ee halkaasi ka socda ayaa ka hadlayay howlgalladii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab looga saaray deegaano badan, sidoo kalena looga dilay xubno aad u fara badan. Wuxuuna ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey khasaaraha lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, isagoo sheegay in xubno badan lagu dilay, sidoo kalena qaar kale nolosha ay ku qabteen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee iskaashanay. Sidoo kale wuxuu sheegay in howlgalladu ay yihiin kuwo sii socon doona islamarkaana aysan istaagi doonin ilaa gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guud ahaanba gobollada uu xiriirka la leeyahay laga saaro ama gobollada xuduudda la leeyahay laga saaro kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay inay dhibaato xooggan ku hayaan dadka Soomaaliyeed.
Muxuu ahay maaragtay kooxaha khawaariijta lagula dagaalamaa waxaa ka socday muxuu ahay guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmooyinka Halgan iyo Buulo Barde. Howlgalladaasna si baaxad leh u socdaan, shacab iyo maaragtay madax iyo maaragtay muxuu ahay mas'uuliyiin dowlaba looma kala harin. Howlgalkaasuna si aad u wanaagsan uga socdaa meesha. Kooxaha argagixisada khawaariijta ah jab xoogana la gaarsiiyey. Howlgallada meelaha ugu badan ay ka dhaceenna waxay ahaaday Buundadheer, Burabooto, Beero Yabaal, Cadow Gurey, dhulkaasay ka dhaceen. Jab xooganaana ku dhacay kooxaha khawaariijta. Sidaad ka warqabtiinba dagaallo culusa lagu qaaday, jab iyo halaagayna kala kulmeen. Muxuu ahaay waana cashir lama ilaabaane, waana guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Deegaanadaas waxay u dhacayaan, waxay u badan yihiin dhinaca degmada Halgan, Buulo Barde iyo Halgan inta udhexaysa, laakiin dhinaca Halgan ay u badan yihiin howlgalladaas meesha ay ka dhaceen. Waxaa waaye waana galbeedka muxuu ahay degmada Halgan oo jiinka webiga ah. Tuulooyin badan oo halkaas ku yaalla oo Jicbow ka mid tahay, oo Boorow ka mid tahay, oo Laab Dheere ay ka mid tahay, oo maaragtay muxuu ahay ay ka mid tahay Biyo Madoobe, halkaas waay wuxuu dagaalka baaxadiisu uu ka dhacay. Howlgalladaasna guulaa laga gaaray, kooxaha khawaariijtana jab fiicana ku gaaray. Sidoo kale Halgan iyo Beledweyne inta ka dhexaysa dagaalaa ka dhacay ayagana, muxuu ahay Ceel Hele, Baar Dhabaq, kooxaha khawaariijtana jab xoogana ku gaaray. Dad muxuu ahay maxaabiisa looga qabtay, hubna waa looga qabtay. Mar kastaba argixisada meel oo ku sugan muxuu ahay guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmooyinka muxuu ahay Buulo Barde ilaa Beledweyne, Halganna ay shan taraal u tahay, si guud ah howlgalkaas uga socdaa, kooxaha khawaarijtana jab xoogana lagu gaarsiiyey.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ama gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, Axmed Aadan Warsame, waxa uu mahad celiyey mas'uuliyiinta kala duwan ee ugu sarreysay ciidamada xoogga dalka ama saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Uu sheegay in howlgallada si weyn ay uga qayb qaateen. Wuxuu u mahad celiyey taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Sanbaloolshe, isagoona sheegay in isagoo xildhibaan uu ka qayb qaatay halgankan ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena haatan isagoo wada ama ah mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka, qayb ka mid ah uu ku sheegay hay'adda ugu firfircoon ciidamada xoogga dalka markii la dhaho dhanka sirdoonka iyo sidoo kale raadinta iyo la dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee hay'adda NISA. Uu sheegay in haatan howlgalka uu qayb ka yahay, garabna ku siiyey sidii deegaano badan Al-Shabaab looga saari lahaa, sidoo kalena xubno badan nolosha loo dhaafi lahaa oo ka tirsan kooxda dhibaatana ku hayay dadka halkaasi ku dhaqan. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey shacabka kala duwan ee halganka qaybta ka ah, isla markaana qoryahooda ka qaatay ama qoryahooda qaatay iyagoo nabad ku jooga deegaanadoodii, doortayna inay dadka walaalahooda ee shabaabku ay dhibaatada ku hayaan ka dulqaadaan.
Howlgalladaas looma kala harin, ciidamada dowladda Soomaaliya, muxuu ahay maamulka gobolka, maamulada degmooyinka Buulo Barde, Halgan, muxuu ahay dadka deegaanka ah oo maaragtay xaq u dirirka ah oo geesiyaasha lagu tilmaami karo, dadkaas aadaan u bogaadina. Hawshaasna waxaan rabnaa ka mas'uuliyadda ka maamul ahaanba in hawshaas cid kastaba ay doorkeeda ka qaadato. Hay'adda NISA door wanaagsan ay ku leedahay, maxaa yeelay dagaalada waa ka qayb qaadataa, weliba si gaara waxay gacanta uga hayeen ciidamada deegaanka degmada Buulo Barde iyo degmada Halgan. Ciidamada deegaanka ka howlgala ayay doorka NISA muxuu ahay gacanta ku haysay, muxuu ahay oo gacan ku hayntaas marka NISA door weynayba ku lahayd. Nabad sugidda mudane Sanbaloolshane aadaan ugu mahad celinaa, maxaa yeelay door muhiim uu ka qaatay marka loo eego Ciidamada deegaanka muxuu ahay oo maaragtay ka howlgala degmada Buulobarde ilaa degmada Halgan, maxaa yeelay muddo badanaa waqti la geliyey saraakiishii asiga wakiilka u ahayd iyo anigoo muxuu ahay maamulkii degmada Halganka ah, waqti badanaan gelinay arrintaasna. Marka taliyaha waa uga mahad celinaa. Inta dhimanna waxaan rabnaa inuu ayadiina uuna ka caajisino, ayadii noo sii wado si aan maaragtay dowladnimada iyo dagaalkii halganka aan wadno ee ciidamadaas deegaanka u xaqiijiyaan. Howlgalkii hore ee dagaalkii hore ee 2 sano ka hor, asoo xildhibaana oo baarlamaanka federaalka ka tirsan ayuu tuutihiisa qaatay xildhibaanku, asuu dagaalkaas ka qayb qaatay. Maantana aadaan uga faraxsannahay asoo taliyii nabad sugidda ah oo muxuu ahay ciidamada muxuu ahay qalabka sida ciidan ka mid ah taliya u ah, weliba kuwii lafdhabarka u ahaa ama sirdoonka ama la dagaalanka kooxaha khawaarijta asoo taliya ka ah, inuu mar kale haddana Hiiraan iyo muxuu ahay degmadan joognay iyo ciidamadii deegaanka oo nagala falgalane, mar labaad waa uga mahad celinaa.
Hadalkan kasoo yeeray guddoomiyaha waa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Halgan ee gobolka Hiiraan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo gobolkaasi ama degmada Halgan aaggeeda iyo sidoo kale magaalooyinka Buulobarde inta udhexaysaba howlgallo xooggan ay ka socdeen maalmihii u dambeeyey, kuwaasoo jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena looga saaray deegaano badan. Haatan waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in Shabaabka halkaasi laga saaray islamarkaana looga adkaaday ay bilaabeen farxadka gobollada kale ee dalka, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la sheegaya in degmada Mahadaay deegaano ka agdhowaa xubno badan oo Al-Shabaab dadku iyo shacabka ay ku arkayeen, halkaasina laga cabsi qaba inay buux dhaafiyaan, maadaama gobolka Hiiraan deegaanadii ay kaga sugnaayeen qaarkood oo si dhumaaleysi ay kusoo galeen howlgallo xooggan lagu ciribtirayo halkaasi laga sameeyey.